Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug State ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga dambeeyo waxyaabaha la xiriira dhismaha maamulka Galmudug State. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Kulankan oo ah mid aada u ballaaran laguna qabtay magaalada caasimadu ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb, ayna yeesheen odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeba, ayay ku cadaynayeen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageersan yihiin habka ay u dhisayso maamul loo dhan yahay oo yeeshaan beelaha Galmudug. Waxaana ay sheegeen inaan marnaba loo baahnayn in caqabad la geliyo dhismaha maamulka. Sidoo kalena waxay sheegeen deegaan ahaan ay ku garab taagan yihiin dowladda federaalka hawsha ay wado. Waxa ay sidoo kale dowladda federaalka ugu baaqeen iyo madaxda sare ee Ahlu Sunna ee muddooyinka ugu dambeeyey laga dareemayay deegaanka inay khilaaf uu jiro in gebi ahaanba aan xilliga kan khilaafkaasi meesha laga saaro, iyadoo intaasi ugu dareen dowladda ballamada ay la galeen Ahlu Sunna inay oofiyaan. Sidoo kale ayay ugu baaqeen Ahlu Sunna inay gebi ahaanba uga dambeyso howlaha dhismaha maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan rabaa dadka hogaanka ummadda u ah, hadda waxaa waddanka ka jira sida 4.5-ku Soomaaliya u qabsaday, qabaa'ilaa dadku yaqaanaan, qabaa'ilkana dhaqankaa matala. Aniga runtii dhaqanka ama ugaas ha lahaadeen ama oday ha ahaadeen waa matalaya. Waxay yidhahdaan dadku masalaxa jilacsan mayda hoos yaalla. Yacni mar walba bulshadaad hogaamidayseen inuu qof inta hadba tashkiishado ma ahan aan shaksiyaad gooni u dan leeyahay, laakiin aniga naftikeyga haddii maanta dama iga galo waxaan rabaan ka dhex abuuran karaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa juhdigii ay geliyeen deegaankan, wixii ay hore uga qabteen oo la tilmaamayay waa ka mahad celinaynaa. Waa inaan ka mahad celinaa. Ma nihin jisada kadarayaal, ma nihin inaloo galay inaan ka mahad celinno wey. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaa iska leh ku soo ilhaamiyey dadkaas mas-uuliyiinta ah deegaankan inay wax badan ka qabtaan.
Waxaan ku qanacsannahay sida ay dhismaha Galmudug uu u socdo, waan ku qanacsannahay. Dowladdana waxaan aad ugu danaynaynaa inay dhammaystiraan. Maanta Galmudug waa qof qalliin ku jira. Qofka qalliinka ku jiraahu dhakhtarku asagoo maqasida la kala dhigay haddii uu ka tago qofkaas, waxa uu ka muuqataa inuu dhimasho qarka u saaran yahay. Waxaan dowladda ka rabnaa qalliinka Galmudug bilaha dhex yaalla inay si degdega u dhisto oo ay caymiso maanta Galmudug, oysan dib aanaan ugu fashilmin.
Waxaa laga soo gudbay berigii suug afkii iyo qori iyo xabad iyo jamad wax lagu qaadan jiray, waa laga soo gudbay. Mana taageerayno, mana taageeri doono.
Mowqifka maanta aan taagannahay oo aan doonayno inaan dadkii annagu aan mas-uuliyaddu naga saarnayd inaan ku hogaamino oo aan ku wadno oo aan mataqaanaa aanaan ka leexan dhabbaha nin qallooca dhabbu ku socdo inaanaan ku raacin. Intaasaan rabnaa inaan ku hogaamino.
Guud ahaan siyaasiyiinta goobjoogga ah ee goobta ayaa sheegay ujeedka odayaasha dhaqanka in kulanka kala soo qayb galay inuu yahay in guud ahaan la helo maamul tayaysan oo yeeshaan bulshaweynta Galmudug, loona baahan yahay in wax kasta oo caqabad ku noqon kara shirka iyo dhismaha maamulkaba laga horwareejiyo. Waxaana arrintan kusoo beegmaysaa xilli muddooyinka ugu dambeysay bulshada ku nool degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay wadeen olole guud ahaan ay ku doonayaan inay ku dumiyaan xasarad kasta oo caqabad ku noqon karta sidii maamulkaasi loo dhisi lahaa. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.